I tiri ninkayga shukaansataa.
Dhahday gabadhaada yaa waxay kugu dhahday ninkayga baa ku shukaansada.
Haa, anoo toore ii soo qaatay marag markaatiyay leedahay. Ninkan waa ka cararay, halkaasoo u cararay iyo buuraha haddane.
Hooyo wax walbee hadda ku hadlooso Balqiiso iyo ayadaa kusoo heshiiyeen. Ani hooyo tolkeyga sababtay ani iiga dhumisay ha ii sheegta, anaa iida kiis ku haysto.
Aabbaha iyo reerka waxay ugu sameeyeen baan kaa cadgoosanaya. Inaad guursatana lagama yaabo.
Nacam.
Ciyaalkaaga way ku eedaynayaane, odayga aabbaha oo ilmaha aabbahoodna wuu dhintay eh, maxaa jira maamo? Ma adiga caasi ah mise ciyaalka caasi ah?
Wallaahi haddaa wax garad tihiin kala saarta, ma fahanteen?
Haye, waa hadal badan hadalkaaga markii hore aan dhegeysto. Maxay ciyaal kugu haystaa?
Aniga Boosaasaan wada deganayn, ma fahante?
Boosaasaa deganayd.
Gabadhaa ninkan qabaa iga soo doontay.
Ninka qabaa gabadhan kaa soo doontay.
Aniga nin kale ay qabay, aabaheed waa dhintay.
Nin kalaa gabadha adiga ku qabay, waa gartay.
Gabadhi ninka waa la siiyey.
Gabadhii baa la siiyey ninkii, waa gartay.
Ninka haddii gabadhii la siiyey, wanaagba waa ka weyne, ma fahante?
Ninka laftirkiisii.
Haa, wiilkanoo toosan oo fiican oo tabliiq dacwo joogo, masaajidka dacwo tabliiq joogo fiican oo wanaagsan oo shantiisa waqti ka tegaynin oo nidaamsan oo guri isla degannahay, aniga ilmahayga wada aruursana, hal weel wax ku wada cunayna soo galay.
Ninkaayna soo galay.
Ninkan gabadhan qabaana soo galaayo.
Waa gartay.
Sidii loo jooga hal maray hawada isbedeshay.
Hawadii baa isbedeshay.
Meel buuraha la dhaho Boosaaso ku taaloo galay, jaad iyo sigaar cunow. Kii hooyaa ahay waa raadinaa, aabala-aanaan koriyey, waa xanuun badanaa, hooyo way xanuunsataa, waa ogtahay. Waxaan arkaa asagoo buush islaameed jiifo oo daran hugsan tahay mar walba.
Waa gartay.
Waa soo wadaa, gurigan keenaa, wuu laabtaa. Waa soo wadaa, gurigan keenaa, wuu laabtaa. Marka dambe faraha gabaraa waxay i tiri, "War heedhe, faraha ka qaad."
Faraha ka qaad, waa gartay.
Anoo faraha ka qaaday oo ninkii labaadna asagana waa ifur, kabacdi waa dhintay. Markii lacagtii la qubaayay ahayd Boosaaso, ani waa iska soo guur, Qardhaa imid. Maya, horta wuxuu yidhi, "Hooya miya ahaa Xamar aad, anaa bil kasto $150 kuu soo diraaya." Yaa idhahay? Wiilka idhahay.
Kee ku dhahaya?
Wiilkaana idhahay hadda meesha ka hadlayo.
Xagee buu lacagta ka keeni doonaa?
Ma aqaan meeluu ka keenaaye. Dhowr jeer masaajidka intaa ugu tegay waxaa ir, "Hooyay, masaajidka waa howlo badan yahay, annaga masaakiinaa nahay, haddeeraa nimid, muslimkaan dhinacaan ka raacno.
Waa gartay.
Aniga sambuusaan dubtaa, adna xamaaligaaga iska raac." Labay yihiin, wiilka kale xamaaligu ka shaqaystaa.
Si fiican.
Wiilkii war wuu iga diiday. Maalin labaadaan tagay, wuu iga diiday. Maalin saddexaad waa ooyey. Markaan ooyey wuu iga tilaabsaday wiilkaan.
Kaa tillaabsan.
Miyay maqlaysaa?
Si fiican maama, si fiican.
Hadduu iga tilaabsaday, farahaan ka qaaday. Faraha haddaan ka qaaday, dagaalkii yar ayaa Boosaaso ka dhacay.
Waa gartay.
Ani waa soo baxa, Qardhaa iska soo degay.
Waa gartay.
Waxaa maqli jiray intaa nooshaa ilmaha geeridaada la tusaa. Aniga ciddii soo raacdana waa haystaa, ciddii iga hartayne farahan ka qaaday.
Waa gartay. Waa garta maama.
Wiilkan waa laysoo wacay, waxaa la yidhi, "Wiilkaaga ayaanta waa la'nahay."
Waa la'ana ayaan tahaye.
War intoo aaday? Stationa laga soo helay. War wiilka waa xiran yahay. Hooyo waa iska taqaanaa. Intaan ka baxay stationkiyaan tagay. Wiilka waxaa iri, "Maxaa ku haystiin? Hala ii soo daayo. Wiilkan muxuu galabsaday? Hala ii soo daayo." Muddaa la haystay, wiilka waa lasoo dayn waaye. Taliyaha oo hoosaan u tegay, muxuu ahay, waxaan tegay taliyaha hoosaan u tegay oo igala
Qolka riboostay gareeya, waa gartay.
Alaa kulli xaal. Waxaa weliba ii soo deeyay nin Raaquf la dhaha ii soo deeyay, khayr Allah siiye.
Waa gartay. Waa gartay.
Raaqufaa u tagay, waxaa iri, "Raaqufo, wiilkaasaa iga xiran, wuxuu ku xiran yahay ma aqaan, arrintaasaa jirtay, ogow." Sidii oo Raaqufkii iigu soo deeyay yiri, "Bax ka seexo, haddaaba adi dhashay inaa dhashay ma umalaynaynin, orod ka seexo." Ninka waa la soo deeyey. Haddii la soo deeyey, waxaa iri, gabadhaan ninka qabo gurigeedaan wada joognaa. Marka aniga hadda xagga tago, gurigeedalan tagaa, Boosaaso tago.
Si fiican.
Halow.
Markaasaa waxaan ku idhi, Yuusufow, na keen meeshaan ku noolahay aan tagne.
Haa ma Waa garta.
Markaasuu yidhi, maya, ma baxay, intaa joogayaa.
Waa
Gabadha ninka qabaa soo booda, wuxuu yidhi, hooyo, ninkaa maku raacaya, akoonaa loo dhiibaa hoo yidhi, ee adi iskaga tag.
Waa garta.
Warkayga si fiican ma umaqle?
Si fiican.
Ninkaa akoonaa loo dhiibaa, adiga iskaga tag.
Waa garta.
Marka ani balaayo hoos hoosaa i haysatay, shirqoolo badanaa igu socday, dhibaato badanaa igu socotay. Wiilku waa ii wuxuu yidhi, Xamar aad, $150 bishi kuu soo dhiibaa. Waxaa idhi, $150 iima soo dhiibaysid, anaaba inta ku keenay, anna meelaan u socdo ma leh, Xamarra iguma biilaysidaa idhi, anaa isbiilo.
Si fiican.
Ee walaalow, caga dhigo. Saan u wada joognay, gabadhan a isoo wacdo mar kale, waa la xiray i tiri. Mar labaada haddana lasoo deeyey. Wixii lagu xiraya ma sheegi kara aniga. Ma ii maqlaysaa?
Waa ku maqlaa, hadalka ku soco.
Adiga farahan ka qaada, 4 sana haddeer inta jooga, asna ima soo waco, anna ma waco. Iidaan ka waraystaa, adaa dhashay, maad doonatid, maxaa iga weydiine? Adigaa dhashooba kaasoo farabaxsadaye, maxaa ana iga warsanaysaa? Gabadhaadoo ku tiri, ka waran?
Waa garta.
Walaashay hadda is leeyahay gurigeeda seexdaa oo ka soo kacaa, ani intaan joogaa. Maalin maalmaha ka mid a imaama iri, Yuusufow waa ii yimid habeenaa. Waxaa iri, Yuusufow, lacag $10 ii dir. Moobeelkay ka daftay, way carguumatay. Miyay maqlaysaa?
Si fiican.
Aw, wiilka waa cabsada, wuu cararay, waa ka daba orday. War Yuusufow, maxaa kugu dhacay? May, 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 shidada laylaha ay gelinin, shidada laylaha ay gelinin. Waa iga cararay Yuusuf.
Waa garta.
Hadduu cararay, farahan ka qaada. Waxaa iri, Leyloy, dhibaatada dhan agtaaday ka socotaa. Iri, Yuusuf adaa igu afeeyey oo igu haysto, cunugaa anaa dhalay, ilmahaaga in lagugu haysto ma rabtid, adiga ninaa ku qabo. Yuusuf wuxuu ku imaan karaa oo ku maamuli karaa markaa garoobta.
Waa garta.
Aniga Yuusuf anaa dhalay, iguma maamuli karti. Yuusuf ii dhaaf. Sheekaa haysaa tiri, caasi waalidiinaa tahay, inta ka baxdooyaa tahay, hooyadaha saasoo yeeshay, walaalaha saasaa kala tihiin, howla aa meesha oolina keentay. Ana caasi waalidiin haddaa ahayn, hooyaday hadda way joogtaa, waa la waci karaa. Waca hooyaday, waca hooyaday. Iida inta igu hayso i tiri, ilmahaaga yaa u hooya oo u aabe eh.
Waa
Mii fahantay?
Waa garta.
Gabadhan say u ahayd, way tagtay, way timid, waxay tiri, ninkii aa isoo furay, meherkaygana waa isiiyey. Ninka maku soo fur, meherkaagana maku siiyey? Haa. Haye, meeqou ku siiyey? 800. Lacagta ha cunine, saaxiibal ciyaal ha tahee, dhul gashaa iri, dhul gasho. May maqlaysiin idinka?
Waa ku maqalaa.
Hooyo, Xasan weligiis ma ii furin bee.
Dhul gashaa iri, lacagta dhulay
Laa moodgal, moodgalna gabaray walaal.
soo wacay heshiisoo naagta la naqday.
Hooyada ka galmood.
Waa soo booday, waxay tiri, reerkayga iga dumisay, inta ka dhacday waaye, hababababa, islaamka dhan waa wada joogaa gurigeeda. Aniga maa reerkaaga dumiye? Haa, aday kuu taalaa Leyloy, ordi dhaafa hadaa reerkaaga dumiye, ord reerkaaga dhaqo. Gabadhaan saaka bixid waaye, iyadoo inay baxdo laga rabo ee intay soo wareegatay ee waxay tiri, cunugayga ii keen. Cunugiyaa loo geeyey wiil oo qoryo cad degan oo dhaga weyne la yidhaaho. Intay gurigiisa gashay waxay tiri, arnaagaa i qabatay, naagnaa cunugaa iga qabsatay, naagaa cunuga iga qabsatay, arnaagta iga qabta, ar iga qabta naagta. Dhagaweynaha soo booda, wuxuu yidhi, war naagta cunuga haysta, war maxaa isla gabadhaan ka rabtaa? Ee gabadha calooshaa ku dhufta, xaamilana way tahay, waa lagu xiraa, saldhigaa lagu geeyahaa waa adi.
Kelmadda beenta hooyo iska ilaali, laakiin ma hal kelmad been ha sheegin hooyo.
Runta.
May runta le sheeg, wixii xaqiiqaha sheeg.
Hooyo, Ilaahay ka cabso. Hooyo, been ha sheegin, laa ilaaha.
Waraa, waraa, moodgala, moodgala, waa hadlaysaa hadhow
Hooyo, been ha sheegin.
Walaalow sugaaya.
Hooyo, waa lagu duubayaa, been ha sheegin.
Wiilku way soo baxay, gabadhaa way soo baxday, gabar oo qoryo cad degan oo caan oo dukaan u furna, Waris la yidhaha, gurigeeday ku oroday, waa la wacaa. Haddana intaasaa meesha fadhido, mujeedaa?
Haa.
Dad badanaa inta fadhiyo. Gabar Leyla la yidhaha waxay tiri, ceynta xumaata waa la iska fadhiya hooy, gabadhaanay taha wacanin hana keensanin, iska gooy. Gabadhan way doorsan tahay, dhankaagaba ma aha wax la dhal ma la goy karaa. Leylo Mahdii gabar la dhahaa dhash, Leyla la dhahaa, way joogtaa qoryo cad, haddeeraa wici karaa. Ma i fahantay?
Si fiican.
Gabadhii dariishada inta iga soo caysay, War caagaan wataa, sambuusaan gadaa. Haddaan gabar wax ka waaye oon wiil wax ka waaye oo nin i qabin, korkayga maa gadgadaa? Ii sheeg. Caagaan wataa, sambuuska aan gadaa, ummadda ii ursa waxay tiri sixirey waa sixirey, sambuuska gadan sixirey waa sixirey. Ninkaan u geeya aan sixirka kasoo suubiyo horta waa rabaa caddeynteeda. Aniga ninkaan sixirka kasoo suubiyo oo sambuuska ugu daray horta waa rabaa. Walaalow oosil, haddaa islaan tahay, gabadhaa iiga soo caddeey. Cabditaajir haddaa tahay. Tan saddexaad, gabadhaan iyo ninkii way iska warqabaan iyo wiilkan oo meesha fadhiyo. Wiilkaana hadda hadalkiisa ku galaa. Marka annagoo meesha oo Boosaaso joogno oo cidi islaameed oo eelaay ahoo biilaay, wiilkan cidi islaameed oo biilaay, anoo Boosaaso ku baahan. Markaasaa waxaa idhi, nin yahow, nin oo muxuu ahaaye riib dhiibaayo cid rabta ma lehe. Yuusufow, qol kirayso, alaab dhigo, ishabee, meel iska soo saar. Naag iidaa ku imaanayso, iidoo socoto. Ninka wanaagsan oo sharafna waa la doontaa. Ee Yuusufow, howlaha iska joojiyaay. Maya, maalinba gabaroo keenaa, gurigaygaa lagu martiqaadaa, lacaguu bixinaya oo gabdhaha la siinaayo, kabo u gadaa, moobeelba moobeel. Ninka marka dambe wuxuu yidhi, hooy, war ma haysaa? Haa, ani waxaan rabaa, ayay tiri oo yidhi, naagta inaa ii guursiin, ani dhinaciina aan arko. Saas miya? Haa. Saddex qolaan soo kireeyey, saddex qol. Boosaas ninkii yaqaanaa yaqaano, Baahuute saldhigoo joogaa, dirsaa nahay. Gurigiisa guri kasoo horjeeda saddex qolka kireeyey. Aan 3 bilood $90 dhiibaay. Aan dhigay jiif iyo fadhi. Fadhiga ninkeedaa keenay, gabadhaa ninkeedaa keenay meesha oo joogto. Deenaa oga qaaday, lacagteeda waa siiyey. Moobeelaan ka qaada, lacagteeda waa siiyey. Jiifaan ka qaada, lacagteeda waa siiyey. Leylo ayuutaan geliya markaatii maragay leedahay gabar Boosaas nala joogtiyo ayuutada nala gala jirtaa meeshaan taagan hadeer. Waxaa fahanti soo maaha?
Qoryacadoo dhan naagi qoryacadoo dhanaa soo aruurisa ala soo heshiisiye.
Deenteeda ma dhammaato.
Muudgal laki, laki muudgal, muudgal laki, hadalka ku siin.
Deenteeda ma dhammaato. Wiilkan naagtii markii aan gurigii aan dhisnay oo 3 bilood gurigii kiradiisa oo joogo oo maqan yahay, xataa uu seexanaynin, aan waxaa ama guriga aan fasaxno ama naagti keen, ilaa naagaan keenaa gurigiina sharaxaa tiri. Ninkan wuu soo booday 3 biri ka bacdi. Markaan la hadlayo 3 biri ka bacdi, asoo toorey ku taalo oo ii yimid, calooshiisa feed tooreeyaa ku taalo. Manhalaan la seexday 13 cishaa, manhal la seexday. Wiil heer Shabeel oo gabadhayda qabaa i damiintay. Ma fahantay? Ninkaan wixii ku dila sheegaa iri, ma sheegaayo uu yidhi. Ninkeedii iidu hadale isku gaabgaabsadeen ee isku yaraysteen. Aniga waxaa iriyo ma fahmin hawshaan, naag kalaa timid oo sir baarayso. Ani ma fahmin hawshaan, ninka ku dila sheeg. Ani laygama yeeleen. Tooreeda ayaa kugu dhuftay. Haddaba tooreeda ninka ku dhuftay waa layga qariyay. Inuu asi is dilay, inuu dad dilay, ma sheegi karo. Sidii loo joogay anoo toorey ii soo qaatay, marag markaatiyay leedahay. Ninkan waa ka cararay, halkaasoo u cararay iyo buuraha. Haddane markaan runta arkaan Qardho imid.
Muxuu ku dhahay marka?
Afar qofoodaa inta fadhido, qofna albaabkaasay taagantahay, waa reer Boosaaso.
Muxuu ku dhahaa marka? Maya, muxuu ku dhahay? Maya, markuu midada kuu soo qaadanay.
Idhagayso laki, waa naag i tiri ninkayga shukaansataa. Naag iyo maxaa laba gabdho, gabar iyo
Waraa laki u kaadi, waraa laki, muudgal, muudgal, waraa hooyo ha dhamaysto, sug waraa, waa ku siinaynaa. Brother, yaa tiri ninkaygaa
Xalaalaan ku dhalay. Ninka qaba soo ii soo galay, ololaa isoo galay. Ninka qabo akoonoo u dhiibta wiilkan, gabadhaana waa qabaa hou dhahaa. Saanay 24 saacna waxay u taagan tahay meeshaan. War aniga war igama hayso. TikTok intaasay lacag ka aruurisaa, sambuusaan duwa, waa baahanaa, ima siiso. Waa soo koriyey, waa soo kabiyey, ciddooda kuma raadinin. Waa sax, ninka qaba laakiin shaqo kuma laha, xerageeda uu leeyahay. Haddaa oo ay anfacdo waa qabaa, haddaa anficin waa iska furaa. Maxaa ka dhexeeyo aniga ilmahayga? Maxaa naga dhex gala ninkaan? Hala su'aalo haddane. Laakiin ninka qabo ilmahaygii ani dhexdeena maxaa ka galay? Su'aal.
Su-aal.
Ani haddaa xumahay, naagtaadana way xun tahay. Ani haddaa fiicanahay, naagtaada way fiican tahay. Afar cunug aa la dhalay, afar cunug aa la dhalay. Xumaan aan lahaa waay haddeer ma yeelanaha? Ii sheeg hoosila daataa.
Marka waa hadashay.
Ma dhamaysaninbo, mana iga jiibinayna adi.
Ku soco. Dhammayso, waa ku maqlayaa, maamo, ha.
Alaa kulli xaal, anaa u nugul gabadhan 24 saac ay caysaa, marag iyo markaati ay leedahay. Gabadhan guri gooni ay ka degan tahay. Aniga ninkii waalidnimo iigu yimaado waa aruursana, Ilaahay tuugo. Ma fahantay?
Si fiican.
Gabadha wiilkaa waa caasi waalidiin. Ninka qabaana gurigayga haleeyay, ninka qabaa igu diray, ninka qabaa raali oga inay saa meelaha u taagnaato. Wiilkan tooreyda ninka geliya ha sheego, gabadhaana sixirka meeshaan kasoo suubiya ha ii sheegto. Intaasaan kaa rabaa.
Okay, su-aal baan ku weydiinaa, maamo. Sug, sug, sug. Su-aal baan ku weydiina. Ma Laki baa waxay kugu dhahday gabadhaada yaa waxay kugu dhahday ninkayga baa ku shukaansada?
Haa, gabadha ay u tiraa inta fadhido, gabar ay u tiriyaa inta fadhido.
See u shukaansa? Ma aduu wax kuu soo doonta
Ase xataa waa habarta ma ku shukaansatay dheh.
Wallahi waa u socotay iska.
Weydii.
Kaamarada furo, Laki, Laki, kaamarada furo.
Haa, habarta ma ku shukaansatay dheh.
Laki, kaamarada furo.
Ogtaa nin ma qabo. Meelee?
Meel iftiin, aw, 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 meel iftiina tag.
Taajiro, ma maqloosaa?
Walaasha, meel iftiina tag, meel iftiina tag.
Balqiisa iida waa soo heshiiyeen, laakiin anaa heshiiskaas waxba ma iga galin. Ani kelimadaas ma korin, hooy. Ani haddii caasi aa ahay, Ilaaha naar i geenaayo. Haddii baara, Ilaaha jana i geenaayo. Aniga hooyo
Adigu kaay dee, maamo.
Maya, yaa muudgal, yaa muudgal, adiga waa hadashi.
Moodgal de, waa hadashay.
Muudgal adiga, muudgal, muudgal, muudgal adiga. Muudgale, muudgile Cabdiyo waaye, muudgile, muudgile Cabdi, muudgile marka.
Okay, aanu sheego, sug. Aanu sheego.
Been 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 been. Balqiiso waa shaydaan, shaydaan wey mujrimada.
Muudgile wayaan, ma iska dhagahay Cabdi markaa.